Carruur Soomaaliyeedoo qowmiyad ahoo dhaqan leh oo diin gaar u ah leh, annagu meel kuma ogin. Subxaan Allah. Wuxuu sidoo kale gaf ku yahay shareecada Islaamka. Maxay tahay? Muxuu leeyahay? Carruur kasta wuxuu xaq u leeyahay xurriyad, amni, laguma samayn karo faragelin. I don't know faragelintaas waxay tahay. Xarig, hayn, xadidaad xurriyaddiisa, haye, marka laga reebo sababo xadidan iyo si waafaqsan nidaamka ku xusan sharcigan. Hadda waay balaayada markay soo socoto. Dabcan maaha sharciga ama hindis sharciyeedka aan hadda u taagannahay siyaasad iyo midna laga eegi maayo, laakiin waxaan nahay dad muslimiin ah oo islaamnimadooda wax walba ay uga qaalisan tahay, inaan ilaashannana ay waajib nagu tahay, oo marnaba waxba aysan noo dhuumanin oo aysan noo soo hoosgelin. Ilaalinta mabaadi'da shareecadana waa waxa ugu qaalisan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dhowr arrimood oo sharcigan shareecada uu uga soo horjeedo. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanaduna inaan isdhegaysanno, xildhibaanada sharafta leh ee walaalahay ee golaha fadhiya, inaan isdhegaysanaan jeclaan lahaa. Kow, haddaa fiiriso qodobada say iskugu xigaan ma u geli doono, laakiin waxaan rabaa qodobada khatarta leh ee tilmaamaya ama muujinaya in shareecada sharcigan uusan waafaqsanayn micnaha. Qodobka 41aad wuxuu leeyahay carruur kasta, yacni wuxuu leeyahay carruur kasta oo ka tirsan qowmiyado, diin, luqad ama laga tirada badan yahay waxay xaq u leeyihiin in ay kobciyaan dhaqankooda, waxa ay aaminsan yihiin iyo ku dhaqmidda diintooda u gaarka ah. Horta waxaa la yaab leh, meeshana waxaa ku qoran sharciga kofarkiisa guud waxaa ku qoran hindise sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Carruur Soomaaliyeedoo qowmiyad ahoo dhaqan leh oo diin gaar u ah leh, annagu meel kuma ogin. Subxaan Allah. Toos marka wuxuu uga soo hor jeedaa si toos ah qodobka 17aad faqradiisa labaad ee dastuurka, oo reebaya, mamnuuc ka dhigaya in lagu faafiyo dalka diin aan diinta Islaamka ahayn. Barkee halkan waxaa ku qoran kobciyaan, macduuf iyo macduufu calayhi waa la yaqaanaa, soo maah? Ereyga wuxuu ku cadfan yahay, fiiri, waxay xaq u leeyihiin in ay kobciyaan dhaqankooda, haye, way socotaa, waxa ay aaminsan yihiin way sii socotaa, iyo ku dhaqmidda diintooda u gaarka ah. Soo marka totally sharcigan guddoonkuna waa og yihiin, wixii shareecada Islaamka khilaafsan waa mamnuuc in la qabto. Sidoo kale waa mamnuuc in baarlamaanka ama la soo aadiyo ama uu maro, waa mamnuuc. Tan kale, qodobka 24aad, gudniinka wiilasha markuu ka hadlayo, waxaa dareemaysaa in la soo tarjamay, waa translate keliya, sababtoo ah yacni inaan Soomaaliya lagu diyaarin waxaa ku garan kartaa, waxaa lagu leeyahay gudniinka wiilasha waxaa loo sameeyaa ujeeddooyin diimeed si waafaqsan diinta, oo waxay ahayd weliba in la caddeeyo ka soco dhaqan ama sababo caafimaad. Marka uu ku gabar xagga iska dhig, waa run, gabadhu muxuu ahaa dee in lagu xadgudbaa waa khalad iyo fircooni iyo dhaqanaan la aqoonina awalba la samey jiray, gabadha waa raacsana. Laakiin wiilasha jamhuurulculamaa waxay isku waafaqsan yihiin gudniinkooda inuu waajib yahay. Weliba 18 ka yaroo yidhi meeshaan waxaa ku soo aroortay axaadiista Ibraahim calayhi salaam 80 sano jiray ayaa isaga doortay inuu isgudo. Culummadu waxay leeyihiin lowlaa lam yakun waajiban lamaa ajaaza sharcu an yucaraa baaliqan. Qof qaangaar ah in la qaawiyo ma jiday lahayn hadduusan waajib ahaa lahayn.
Marka kii wiilashii ah waxaa la leeyahay ama uu ku taliyo xirfadla caafimaad, oo hadduusan ku talinin ma la yska dhaafa? Waa wiilashii. Ka soo soco, wuxuu leeyahay qodobka 33aad faqraddiisa koowaad wuxuu sidoo kale gaf ku yahay shareecada Islaamka. Maxay tahay? Muxuu leeyahay? Carruur kasta wuxuu xaq u leeyahay xurriyad, amni, laguma samayn karo faragelin. I don't know faragelintaas waxay tahay, xarig, hayn, xadidaad xurriyaddiisa, haye, marka laga reebo sababo xadidan iyo si waafaqsan nidaamka ku xusan sharcigan. Hadda waay balaayada markay soo socoto. Wuxuu leeyahay si waafaqsan sharcigan iyo shuruucda kale ee dalka ee la jaan qaadi karo, yacni sharcigan la jaan qaadi karo. Sharciga shareecada Islaamka wixii aan la jaan qaadi karin sharci ma aha, sida ku cad dastuurkeenna ku cad. Idan marka aniga oo qodobadaas cuskanaya iyo muxuu ahaa kuwo kaloo badan oo sidoo kale muujinaya, sida qodobka 10aad ee dhigaya in waalidkii la soo jaajuuso si loo soo dacweeyo, maxkamadna loo geeyo waalidka cunuga dhalay. Weliba waxa lagu haysta ma aha qalad oo waalidka cunuga u geystay xilligaas. Haa, ilan waalidka hadduu cunugiisa ku xadgudbo, shareecada Islaamka xuquuqda owla carruurta way ilaalisay, laakiin waxaa la leeyahay waa in la soo sheegaa haddii xitaa ay suurtagal noqon karto in xadgudub ou dhaco. Yacni xadgudub aan weli dhicin xitaa waalidka waa lagu maxkamaday karaa, ha ku taalla meeshaan. Iyo qodobadaas hadda aan sheegay, xildhibaanada iyo guddoonka sharaftale waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga iyo intii damiir laba waxa ay ila tahay inay noo wada caddahay inuu sharciga Islaamka ka soo horjeedo. Sidaas darteedna inta laga soo saxayo in la celiyo xuquuq inay carruurta helaan waa ogolnahay. Shareecadana 1400 oo sano ka hor ayay jidaysay, oo weliba ayadoo nolosha gabdhaha lagu duugi jiray ayay shareecadayna timid wayna xarimtay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat.
Dad muslimiin aan nahay, waa og tihiin baarlamaankii annaga naga horreeyey sharci sidaan oo kale ahaa yimid, way celiyeen, guddoonkoodaan horseed u ahay. Maanta waxaan rabnaa guddoonkii guddoonkan ka horreeyey waddadii ay mareen inay maraan, waayo sharcigan maaha sharci lagu fiirsan karo. Sideedaba wax kasta waxaa bays u ah annaga, maadaama aan nahay dal muslimiin ah, sunni ah, shaaficiye ah, waxaa asal noo ah shareecada Islaamka. Wax kastoo shareecada Islaamka waafaqsan waa in dib loo celiyaa. Waxaa ku qoran buugga waxaa lala soo tashtay culummo, halkaane kuma caddo wixii culummada lagala soo tashtay, wax badan oo jajabanaa ku qoran. Waxaa u baahannahay buuggan in la celiyo oo loo celiyo culummadii iyo dadkii loo celiyey, kadib baarlamaanka lagu soo celiyo. Tusaale, hadda da'da